Carwada warshadaha Somaliland oo maanta Hargeysa ka furantay ayaa shirkadaha sida weyn uga dhex muuqday waxaa ka mid ahaa Hargeysa Food Industry oo soo saaray jabis iyo buskudiyo dalka gudihiisa lagu farsameeyey. Fu'aad Axmed Ismaaciil oo ah madaxa iibka shirkadda Food Industry ayaa telefishinka Saab uga warramay waxyaabaha ay soo saaraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca Hargeysa Food Industry iyo magacayga Fuaad Axmed Ismaaciil Heebaan, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa macdarkii baan joognaa. Waxaanu soo bandhignay waxyaabihii aan waddanka gudihiisa ka soo saaraynay oo ay ka mid tahay jibistii iyo buskudkii. Jibistoo sideed nooca, buskudkoo saddex nooca oo noocyadiisu badan yihiin, qiimihiisu wanaagsan yahay, tayadiisu wanaagsan tahay. Qiimaha weliba aanu aad dadka uga saa'irino, waayo aanu joogno waddankayagii oo aanan cid kale waxba ka iibinaynin, oo qiimo dhimis badan aanu ku samaynay. Weliba khaasatan intan macdarku furan yahay waxaanu samaynay qiimo dhimis aad u badan. Marka dhammaan macmiishana waxaan ka codsanaya inay nala soo xidhiiraan. Midda kale, Hargeysa Food haddaan in yar idinka sheego, waxay shaqaynaysaa imika 5 sano. 5 sano shaqayna, maasha Allah, Ilaahay uu nagu guuleeyey. Waxaanu ka rajaynay intaa in ka badan inaan ku sii darno oona waxyaaba ay tamo kala soo saarna xitaa ayaan ka rajaynaynaa. Kale magaalada Hargeysa aad baa looga isticmaalaa. Laziis baa la yidhaha ama ringa la yidhahdaa, kolba saa u taqaanaan, ama ladiid baa la yidhahdaa, kolba saa u taqaanaan, karaateyna waana la yidhahdaa, kolba saa u taqaanaan. Kolley dadka reer Hargeysa aad baa u garanayaan. Marka waxaan ku leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waa Hargeysa Food Industry iyo Fuaad Axmed Ismaaciil oo general managerka selling-ka ah. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, waad mahadsantihiin.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.